Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo telefishinka caalamiga ee Sahan kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu sheegay inay gebi ahaanba istaageen biyodhaamintii ay guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ka wadeen deegaanada gobolka Togdheer oo ay ka jirto abaar baahsan oo soo food saartay bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana uu xildhibaanku fariin adag u diray guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Runtii halkan biriishkaanu kormeerayno, madashaasaanu nimi anagii mas-uuliyiinta gobolku. Waa runsi, laakiin su-aasha aad weydiisay, maalmahan u dambeeyey waxaan deegaanada gobolka Togdheer baan marmaraynay oo anigu aan khaasatan xildhibaan ahaan marayey muddo 3 wiig, dhowr iyo 20 cashaa. Waa sida aad u sheegtay, guddida heer qaran hal booyad may qaybin oo may bixin, khaasatan gobolkan intaan marayay aan xaaladiisa ka warhayo oo aan la kulmay mas-uuliyiinta gobolka iyo qolooyinkii ku shaqada lahaaba iyo degmooyinku aan marayba. Runtii fariintaan u dirayaa waxa weeye, xaalad adag baa lagu jiraa oo xagga biyahoo adag oo dadkii aad iyo aad ay loo qaylinayo oo aanu indhaha iyaga ku soo aragnay. Waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeye inay dadka gurmad degdega lala soo gaadho xagga biyaha, oo insha Allahu tacaala markay xaaladu adkaadaan xeedhadaa dub loo xorateeya. Xeedhadii miisaaniyaddii aanu ansixinnay, waxaan leeyahay meelo badan oo mashaariic dhismayaala iyo horumar ugu jiro, mar haddii nafadda khatar ku jiraan, waxaa ka mudan maanta in gurmadka nafaha dadka loo leexiyo oo gurmad degdega lala soo gaadho. Markaa guddida waxaan fariintan u diraya waxa weeye, maadaama aanay dhowr iyo 20 casho wax qaybin hadda, inay si degdega ay dadka meelaha duruufaha adag ka jiraan ay si degdega ay insha Allahu tacaala uga jawaabaan oo ay gurmad la soo gaadhaan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aan wax ka weydiiyey xeerka midaynta cashuuraha Somaliland, kaasoo maalmihii u dambeeyey uu muran siyaasadeed ka taagnaa, waxa uu yidhi:
Horta waa su-aal fiican se, laakiin waxaan arkayay maalmaha in la buunbuuninayo laga hadlayay. Runtii dadku sidaa loo buunbuuninayana arrintu ma aha. Gobollada Somaliland qaar ka midi waxa way taban karaan, in laga qanciyo ama ay gar u yeeshaan ama ay gar u yeelan waayaanna way dhici kartaa. Waxaan arkayay hadallada carabka lagu dhufanayey digada xoolahee Berbere laga qaado. Ma filaya inay Burcana ka hadlayso digo, Berberena xaq bay u leedahay digada. Xeedhada kale qaranka sanadkiibaa miisaaniyadda la ansixiya, golayaasha qaranka oo dhan baa ka taliya, gobol walba waxbaa loo geliya. Marka xeedhada qarankana gobol waa sanadle miisaaniyaddu qaranka, sanadba baahiyaha gobollada iyo siday u kala iyo gobol duruufi ku timaada. Iminka tusaale ahaan xeebta Saylac beriga ay duufaantu ka dhacday, dee gobol kale kamay dhicin. Haddii markaa gobolkaa duruufi ku dhacdo wax loo yar buriyo, dee gobollada kale inay ka masayraan maaha. Waxaa kaloo weeye marka loo waxaan dadka uga digayaa, hadday xildhibaanada tahay iyo hadday siyaasiyiinta kale tahayba iyo cid kastoo dabada ka riixaysaba, waxaan uga digayaa inaan gobollada laysku xoqin oo aan arrimaha la xasaradayn. Macnaheedu Burco hadday tahdo waxa naloo kordhiyo, ma aha in ay leedahay Berbere waxa nalooga qaada. Xaashe, Burco taa ma leh. Berbere waxay haysatiyo in wax loo kordhiyo annagu raalli baanu ka nahay, annagoo Burco matalo xildhibaanadeediiya. Burcana waxay xaq u leedahay inay hesho yaa dee waajiba. Berberina waxay xaq u leedahay inay hesho waxay haysato, inay haysato wax ka dhiman oo ay xaq u leedahay hadday jiraan in loo kordhiyo. Intaba waa wax jira, waana waxay mudan tahay. Burcana waxay xaq u leedahay waa inay heshaa. Hadday Burco wax doonayso ama Saylac wax doonayso ama Maroodijeex wax doonayso, macnaheedu ma aha inay waxa Berbere haysatay ay ku duulimaa tahay. Xeedhada qarankuna wax gobol yaalla way ka ballaadhan tahay. Marka waxaan leeyahay, war xeedhada qarankuna wax gobol yaalla ama maayir qaado way ka ballaadhan tahay. Xeedhada lagu wada hadlayaana maaha ta maayirada, hadday maayirka Hargeysa tahay iyo ka Burco tahay iyo ka Berbera toona, waxa xeedhada maayirada ku jira maaha. Waa waxa qasnada guud ee qaranka ku jira madaxweynuhu maamulo. Waxaasaa lagu wada hadlaya, lagu wada hadlaya. Marka taana marba laba shay bay noqotaa: marna waxa weeye dee baahida gobolka, marna gobol wal iyo duruuftii weeye, marna waa wixii dee gobol ku cawdaa. Marka waxaan leeyahay gobollada Burco iyo Berberi waa laba gobol oo isxiga, waxa weeye waa isku mid, labadaba waanu matelaa, xildhibaanadoodii baanu nahay.
Ma aha in nalagu aflagaadeeyo Berbera wax laga qaadaya. Xaasha, annagu Berbera wax ka qaadi mayno, Burcana wax ka qaadi mayno. Gobol waliba se wuxuu cadaalada inuu helo. Gobolka wax tawdana tabashadiisa hoos loo eego. Gobolka wax haysta macnaheedu maaha in gobolkaa wax haystaa looga qaadaya. Xeedhada qaranku way ballaadhantahay, dee meelo kaloo laga kufayn karaa jirta. Marka taasaan u sheegayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.